Dhacay meedka uu yaalay labadan shayna saqafka guriga laga soo dejiyey. Taasi waxay ku caddaynaysaa xabadahan qaar ka tirsanna jaabka waxaa laga helay gacan.
Waxyar haddaan dib u laabanno muuqaaladii ay wada duubayeen Leefleefow iyo ninka la yiraahdo atooraha badda Liido, saaxiibtinimadii ka dhexaysay, wanaaggii ka dhexeeyey iyo weliba markii dambe meesha ay ku biyo shubatay. Maxaan oola jeednaa? Nin kasta wuu og yahay in Cismaan oo loo yaqaanay atooraha badda, askarigii booliska ahaa ee Soomaaliyeed, in habeennimadii xalay la dilay, isla markaasina xogihii soo baxayna ay aada u kala duwanaayeen oo lagu qeexayay ama lagu sheegayay inay inankaasi ay Al-Shabaab inay dileen iyo wax lamide. Laakiinse markii maanta boolisku ay caddeeyeen arrimihiisii ayna soo bandhigeen ninka ka dambeeyey inuu ahaa saaxiibkii. Haddaba muuqaalkan ila yar daawada waa Cismaan iyo saaxiibkii Leelefow intuusan dilin ka hor, baashaalka iyo quruxda iyo qaabkay mataqaana u wada joogeen. Dabcan waad garan kartaa rag saaxiibo ah oo wax ka dhexeeyo, rag saaxiibo ah oo soo wada shaqeeyey. Laakiin sideedaba qadarta Alle, ma hadduu ogaan lahaa atooraha badda ninkan saaxiibkii maanta la baashaalay inuu dilayo, lamuusan saaxiibi lahayn. Laakiinse sideedaba qadarta way dhacdaa. Qiso yar baan soo qaadanaynaa. Hadda ka hor baa waxaa jiray malaga nafta qaado, malakul mowt, waxaa la yidhi nin joogo India ka soo qaada nafta. Waa xilligii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam, oo Nabiyullaahi Suleymaanna saan wada ognahayba waxaa loo sahlay wax kasta oo dunidan dusheeda saraa, jinka, dabeesha, wax walba oo dhan. Marka ninkani intuu ka soo tegey India oo dee lagu soo qaaday, muxuu ahaa, dabeelihii uu kusoo qaadi jiray Nabiyullaahi Suleymaan, yaa wuxuu joogaa markaa iyada ah dhulkan hadda loo yaqaano Suuriya yuu joogay. Masaajid bay joogeen, xalqad buu dhegeysanayay dacwada. Marka malkul mowt baa kasoo qeyb galay oo dadkii xalqada diiniga dhegeysanayay ka mid ahaa. Ninkii marka sawirkii iyo wixii la siiyey nafta kasoo qaad la yiri, wuu saa u fiiriyey. Wuxuu arkay marka ninkii inuu fadhiyo meeshan iyada, meesha nafta kaga soo qaad la yirina waa India. Marka wuu la yaabay oo wuxuu yidhi, halkaasaa laguu diray, ninkanna intuu fadhiyaa, see wax u jiraan? Marka aad buu u fiiriyey ninkii, fiirintuu ku badiyey. Kadibna ninkii wuu shakiyey. Nabiyullahi Suleymaan alayhi salaam buu la hadlay, hoos u hadlay. Wuxuu yidhi, nin waa xaaladda ma sahlanee, ii amar dabeelihii aan mataqaanay aan meesheeda ku noqday, meeshan xaaladdeeda waa adag tahay. Waa loo amray, waa la geeyey, tuuladiisii buu iska tegey. Markuu sidaa u tegey oo darsigii dhammaaday, isagana malakul mowt wuu soo orday, tuuladii yuu yimid, isla markaana nafta ayaa kaga qaaday. Waa halka Soomaalida ay dhahaan meyd ma socda ee ruuxiisaa socdaa, oo loola jeedo meydka sidiisa intuu dhaqaaqa ma soconayo e, laakiin ruuxa sidiisaba isagaa mataqana meesha uu ku dhiman lahaa la geyn. Taasi waa midaasi guud oo ah labada nin ee saaxiibada ahaa inaysan ogeyn midka gacan ku-dhiiglaha noqon doono iyo kan la dili doono intaba. Midda kale ay xigto, waxay isku dagaaleen ama isku qabsadeen nimanku waxay ahayd waa hanti adduunyo oo iyaga aysan lahayn. Waxaa lahaa dad masaakiin baa loo soo diray lacagtaa iyada ah, oo la yiri ha ku ciidaan, oo la yiri ha ku afuraan, dad danyar ah yaa loogu talagalay. Sababta keentay maxay tahay marka in lagu diriiro amaba la yidhahdo aniga qaybteeda isii iyo adiga qaybtaada qaadan maysid? Waa waxyaabaha cajiib kale ee mataqaana muuqaalka kasoo dhex muuqday bay mataqana yay noqotay. Dadka Soomaaliyeed mid baynu u sheegaynaa, waxaa fiican si dhalinyarada dadka u gargaarayo iyagana ay u noqdaan dad mataqaana aan xaq daday aan cunin, iyaguna ay mataqaanaa dadkii u gargaaraan. Dadka wax dirayo waa inay u kala caddaato dhowr shay. Qofkan wax loo soo diraya bini aadan wey, wuxuu u shaqeynaya waa bini aadan, dhibaato badan baa ka horeyso. Saas daraaddeed waxaa fiican qofka markii lacag loo soo dirayo, haddaad qof miskiin ah aad u diri rabto, haddaad taleefonkiisa toos ugu dirayso waa caadi. Haddii laakiin qof aad u hagaajinayso, haddaad $100 soo dirayso, waa inaad dhahdaa qofka ka shaqeynayo, niyow 20 mise 30 adigaa iska leh, intaasna.
Waa iga sadaqee hebel mataqaanaa igu gee. Haddaad sadaqaysanaysa $10, shan isaga si shanna mataqaana qof miskiinka ugu talagal, oo loola jeedo qofkan bini'aadanka ee wuxuu rabaa markuu uu dadka u geynayo si ay xaq usoo raacin in isagana mataqaanaa wax uu ka helo. Haddii loo soo raacin waayo marka ka waran, maxay noqon? Waxay noqonaysaa inuu si toos ah uga goosto intuu isaga doono lacagtii lasoo diray, waayo qofkii soo diraha ahaa uma uusan cayimin oo ma uusan dhihin walaalow lacagtan masaakiintaasna ugu talagalay, waa qadarkaas igu gee. Haddii seen kugu geeyaa, aniga maxaan ahay? Nin shaqaysanaya keligiiba ahay, suurtagal ma noqon karto. Shaqadeeda mataqana tan bay noqotay, ma noqotay? Haa, Ilaahay baa iga dhigay walcaamiliina calayha wey, soo maaha? Kow isii marka waayo wax ma dhihi karta adi isii, laakiin waa inuu qofkii wax diray u ogolaado in qofkaasi uu adeegsanayo ee miskiinka usoo gudbiyey ee tawaasulka ka dhexeeyey wasiilada inuu isagana mataqana wax u ogolaado wey. Marka inta badan waxaa dhacdo dhalinyarada in lacagta la iskaga diro. Dhalinyaro badan waxaan naqaanaa shalay faqiir ahaa, maantana taajiriin ah oo lacag mataqana la dhimanayo. Maxay ku taajireen? Waa dadka masaakiinta ah lacagta loogu talagalay bay iyaga mataqana masruuftaan ay cunaan. Subxaan Allah, waa wax aad looga xumaado wey. Wayna dhacdaa habeenii maalin bay mataqana arrinta ayada yaa dhacda, wax la og yahay weeyaan, ma fahmi kartaa? Marka waxaan oola jeednaa waxaa fiican qofka si isagana mataqaanaa uusan dembi u raacin, aan loo raacinin dembi, dadka masaakiintana ugu gargaaro in mataqaanaa la siiyo wax uu ku shaqeeyo qofkaas isaga ah. Haddii taa ay dhacdo loo cayimo, dee wixii waa iska fududaanaysaa. Haddii loo cayimi waayo, dee adigan waxay kaa soo bax, masaakiintan wax badan ma gaarin, qofkana dee suu asaga rabo ayuu ka yeelan. Ilaahay ha u naxariisto Cusmaan, ninkaas saaxiibkii ah gacantiisa ayuu ku baxay, waana musiibo aad u weyn wey, musiibo aad u weyn weye. Marka aan u wada duceyno. Kolley wanaagga uu sameynayay baa aad u badnayd, inkastoo arrinta hadda siday u dhacday mataqana ay fool xun tahay, haddana ka quursan mayna raxmadda Ilaahay. Aan u duceyno in Ilaahay u naxariisto, Jannat Firdaws in Ilahay ugu bashaareeyo, isaga iyo ehelkii uu ka tegayna in Ilaahay igana sabir iyo iimaan inuu ka siiyo, bedel khayr qaban Ilaahay in igana mataqaanaaye uu siiyo. Aan ugu soo wada duceyno. Waa bil Ramadaan, waa 10kii dambe, Ramadaankii dhammaad buu mataqana hadda sii marayaa. Waxa la hubo un caawiya habeen dambe yaa dhici karta. Marka aan dad ninkaas walaalkeen aan u duceyno insha Allah. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii sheergareeya, asaabtiina la wadaaga.